Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa fadhigoodii Isniinta 18-ka Maarso oo uu guddoominayo guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waxa ay kaga doodeen doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, khilaaf ka taagan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo weliba xiisadaha colaadeed ee ka jira gobolada Sool iyo Sanaag Bari. Xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaano ku doodayey in ay jiraan caqabado hortaagan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo xalinta muranka saami qaybsiga ayaa sheegay inay ka mid tahay kala xadayn la-aanta gobolada iyo degmooyinka dalka.
Baahiyaadka jira arrinta keliyan kaga bixi karnaa waa tirakoobka guud ee dalka in la qabto. Iyadna caqabado badan baa hor yaallo. Kolley iyadna waxaa hor yaalla kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka ayaa iyagana hor yaalla. Marka layskama tirakoobi kara uun iyadoo oon gobollada la tirakoobayo, degmooyinka la tirakoobayo aanay cayinayn oon la garanayninuun meel la raaciyo magaalo heblaayo inay gobolkaa tahay, inay degmadaa tahay. Mar haddaan la garanaynin, tirakoobkaa laftiisana waxbaa ka dhinaanaya.
Laakiin fikirka kasoo horjeeda ka suldaanka oo uu qabay Caydiid Axmed oo ku doodayay in ay muhiim tahay in doorashadu wakhtigeeda ku qabsanto si caqabadaha hadda taagan looga gudbana, waxa uu ku taliyey in saami qaybsiga lagu saleeyo saamigii loo kala qaatay kuraastii doorashadii 1960-kii.
In lagu qaybsado tii 60-kii ee iminkana dee lagu fadhiyo kuraasada lagu hayo, kaasuna waxa weeye waa qodobka xalka ah ee xalka loo dhaafi karo.
Waxa kaloo ay xildhibaanada golaha guurtidu fadhigan kaga doodeen xiisado ay sheegeen inay ka jiraan gobolada Sool iyo Sanaag Bari oo ay ku tilmaameen inay muddo soo jiitamayeen kuna habboon tahay in xalkama dambays ah laga gaadho.
Taahi aanay ka jirin deegaanka in xaalad abuur meesha laga wado oo maxaanku idhahday lagana doonayo in furo laga asaaso. Waxa ay ahayd runtii in gobollada aanu maamulku sida tooskaa u gaadhin ama aan u gaadhsiisnayn in lagala tashado dee xildhibaanadooda iyo maxaanku wasiiradooda.
Gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud ayaa gabagabadii kala fadhigan ka sheegay in golahu uu guddiga doorashooyinka Somaliland u diri doono warqad uu kaga dalbanayo in ay dardargeliyaan diiwaangelinta codbixiyaasha kuna dadaalaan in ay doorashada wakhtigeeda qabsoonto.
Xamse Xir Saaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.